Wacano wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ka degay magaalada Beledweyne si heer saraana loogu soo dhoweeyey, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo horay tuutaha iyo qorigiisa ka qaatay, sheegayna in maalmaha soo aadan uu si toosa ugu biiri doono dagaalka ka socda jiidda horena dagaalka uu qeyb weyn ee ka noqon doono. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ku heshiiyey lix qodob, lixdaasi qodob maxay ahaayeen ayaan ee kula wadaagi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hordhigay dalab ku aadan sidii ciidamadii ugu badnaa ee maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu soo biirin lahaayeen ciidankan. Ciidankaasi laga aqbalay goorme ayay ku soo biiri doonaan dagaalka, inta ay la egyihiin tiradooda ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay shirkadaha bixiya adeega maraakiibta. Haddaba digniintaasi maxay ku aadan tahay oo isalka ku haysaa ayaad kaga bogan doontaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay tilmaamaysa 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa mar kale maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa garoonka Ugaas ee Khaliif uga hortegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira dardargelinta howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ujeeddada socdaalkiisa waxa uu ku sheegay in ay tahay xoojinta ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ee deegaanku ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee gumaadka ku haysa shacabka Soomaaliyeed, ayaa warkii ee ka soo baxay xafiiska ee ra-iisul wasaaraha uu qornaa. Sidoo kale waxaa horay magaalada Beledweyne ugu sugnaa wasiirada arrimaha ee gudaha, gaashaandhigga, haweenka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe. Waa booqashadii labaad ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku taga magaalada Beledweyne tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Beledweyne ayaa xudun u ah kacdoon ee ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ee gudaha magaalada ee ka socda guluf xooggan, iyadoo dhanka kale Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyeen, waxaana ee u dambeeyey qaraxyadii isxigxigay ee saddexdii ee bishan ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhanka kaleetana dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey qodobo gaaraya ilaa iyo lix qodob. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada, kaasi oo diiradda lagu saarayay tayeynta hay-adaha waxbarashada ee dalka ka jira. Shirkan oo socday intii u dhexaysay 16-kii ee bishan ilaa iyo 18-kii ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, waxaana guddoominayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen ee wasiirada waxbarashada ee shanta maamul goboleed ee dalka ka jira.
Xubnaha shirkan ee qeybta ka ahaa ayaa soo saaray warmurtiyeed ee ka kooban ilaa iyo lix qodob oo ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxa ay ku ballameen in la qabto shirweyne guud oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo looga hadlaya dib u jihaynta waxbarashada dalka. Qodobada la soo saaray ayaa waxaa ugu muhiimsan in la joogteeyo kulamada u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo sidoo kaleeto ee heer dowlad goboleed ee dalka ka jira, in la qabto shirweyne dib u jihaynta ee waxbarashada dalka, iyo in dib u eegis lagu sameeyo sharciga waxbarashada dalka iyo sidoo kaleeto ee siyaasadda ee waxbarashada ee qaranka. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dalab u gudbiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan ee booqasho ee ku maraya qeybo ee ka mid a dalka ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu kala hadlay arrimo ku aadan la dagaalanka ee kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee ka dalbaday inay ku soo biiraan dagaalka, islamarkaana ay qeyb ee ka noqdaan howlgallada ka socda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo midoobo si looga adkaado. Waxaana u nimid meeshan in aan idiin sheegno in la idin baahan yahay in cadowgaas aad naga caawisaan oo aad naga kaalmaysaan. Sidaad sheegteen, cadow waxaa jira aan wada leenahay oo runtii ah kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada fara badan ummadda Soomaaliyeed ku haya muddada dheer, idinkana waa dhoweyd idinsoo hajuumay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dardaaran culus u jeediyey dadka shacabka ah, waxaana uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo horumarka deegaanka. Waxaana uu ku yidhi: "Waxaan ku talinayaa in aad u midowdaan oo aad u walaalowdaan oo aad xukuumad iyo shacabba gacmaha isqabsataan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan ay toos isku wajahayaan ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday qeybo ka mid a dhulkaasi, kadib markii ay ka tallaabeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenii. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeta warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Wixii aragtidaada ana waxaa noogu reebi kartaa, daawade, qeybta hoose ee commentiga. Haddii ay yihiin kuwa waxgala oo muhiim oo ah bulshadan, waxaa samayn doonaa in aan barnaamijyo ka sameyno oo aan la wadaagno dadyowga ee ku tixan channelkeenna. Aad baad u mahadsan tahay, daawade, mar weliba sida aad noola socoto waan kaaga mahad celinaynaa.